بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan wax ka taabanno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisu waa ay sajilan tahay min yowmi wilaadatihi ilaa yowmi wafaatihi sala allahu calayhi wasalam, min yowmi wilaadatihi ilaa yowmi mabcathihi, maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa maalintii la soo saaray, maalintii la soo saaray laga bilaabo ilaa maalintii uu wafaaday. Yowm by yowm ayaa uu sajilan yahay, au xifdisan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ilaaliyey. Rasuulka waxaa laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo uu dhalanayaa mujtamac mugdi au hadheeyey oo dulumaad ku jira, oo Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala inuu ku kala saaro laba cahdi: cahdigii shirkiga oo dhammaaday iyo cahdigii tawxiidka oo bilaabmaya ayaa rasuulku uu ka soo baxay. Waxa uu ahaa nidaamkaasi nidaam fawdo ah. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka u soo saarayaana waa nidaam yacna diini ah, waa nidaam cadli ah, waa nidaam diinta ku soo celiya dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkan oo yar oon rasuul markaa ahayn ee shaaba, annabiyu shaab, bal Ilaahay siduu u ilaaliyey, uga ilaalinaya dhibaatooyinka wakhtigaa jiray, mugdiga jiray, xumaanta jirtay, yacnaa asnaamta la caabudi jiray, xumaanaha badan ee la samayn jiray, wax alla wixii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa uu ka ilaaliyey. Annabiyu alumiyu waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid wax u dhigtay ayna jirin, Ilaahayna uu baray. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu edbiyey: adabanii rabbii fa axsana ta'diibii. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaah baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala rasuulka sifooyinkiisa. Rasuul waxaa idiin yimid baa Ilahay leeya weyn oo la yaab leh. Laqad jaa'akum rasuulun, rasuul weyn, min anfusikum, oo naftiinna ka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxa ku weyn waxaa idin dhibaataynaya oo dhan ayaa rasuulka ayaa uu ka damqanaya inuu idinka ilaalinayaa. Xariisun calaykum, waanu idiin dadaalayaa, bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waanu u tudhaya, waanu u naxariisanayaa. Rasuulka taariikhda waxay sajilaysaa inuu aabbihii wafaaday isagoo caloosha hooyadii ku jira 2 bilood, hooyadiina ay wafaadayso isagoo 6 jir ah. Weligii meel kale ugama bixin. Allaahumma markuu ahaa 12 jir ayaa uu safray. Adeerkii Abutaalib ayuu ila Shaam ayuu u raacay, safar tijaaro ah ayuu raacay. Adeerkii waa kii jeclaa, awowgii kadib isaga ayaa kafaalo qaaday. Dabeedna adeerkii ayaa inuu ka tego ayaa uu diiday, inuu raaco ayuu damcay. Adeerkii baa dabeedna yidhi: "Waad raacaysaa." Wuu raacay. Kolkuu meesha Busro laydhaa ay degeen ayaa waxay soo mareen wadaad raahib ah, diimihii hore haysta, khaasatan Injiil haysta, oo nasraani ah. Ninkaasay soo mareen. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhaha Buxayra, Buxayra alraahib fii Busra. Busrana meesha laydhaa baa lagu marayaa. Waxaa nin cilmi badan oo Injiisha aad iyo aad u dhuuxay, khabiirna ah. Dabeedna waxa uu aad ugu fiirsaday rasuulkaoo 12 jir ah oo wiilkaa dhallinyarta ah ee yar. Dhinac walba waa uu ka maray, waxa uu eegay, wuu fiirfiiriyey, dhinac kasta ayaa uu iska taagayaa. Dabeedna waa uu la hadlay. Kolkuu la hadlay uu u jawaabay ayuu Abu Taalib ayuu ku jeesanayaa. Waxau leeyahay: "Ma hada alghulaamu minka? Wiilka yar maxaad u tahay?" Waxau leeyahay: "Waa inakaygii." Abu Taalib yadcuuhu bibnihi, inakaygiyowdaasuu hayn jiray oo la maqlayaaba jacaylka uu jecel yahay darteed iyo naxariista uu naxariisanayo. Ninkii waxa uu yidhi, odaygii raahibka ahaa waxa uu yidhi: "Maa huwa biibnika wamaa yenbaqii an yakuuna abuu hada alghulaami xaya." Ma ana dhalin adigu wiilkan, aabbihii inuu noolo lagama yaabo, mana noola. Waxau yidhi: "Adeer baanu hayo, walaalkay baa dhalay." Kolkaasuu yidhi: "Aabbihii xagguu maray, muu nooliyo?" May buu yidhi. "Hooyadii ka warranoo?" Hooyadiina aabbihii waxa uu dhintay buu yidhi hooyadiioo uurkiisa sida. Dabeedna waxa ku yidhi: "Run baad sheegtay, hadda adigu noqo, dalkii ku celi, ilaali, ka ilaali dadka ahlu kitaabka ee laga yaabo inay dhibaato gaadhsiiyaan." Kolkaa rasuulka in taariikhdiisa la wada hayo, maalin walba intuu marayo, da'duu marayo, halkuu socdo ayaa laga garanayaa. Halkiiba uu ka soo celiyey. Halkii ayaa uu yidhi dhibaato ayaa laga yaabaa in la gaadhsiiyo, waana la garanayaa, sha'ni weynna wuu yeelan doonaa ee celi. Sidiibuu ku celiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo yar waxa uu ku haminayaa birisqi, bisacyi lirisqi, Inuu u socdo, inuu gacantiisa ku shaqaysto, isagoo reerka qoyskii ugu hodantisanaa laga soo saaray, ugu sharafta badnaa, ugu magaca weynaa Ilaahay ka soo saaray, ayaa haddana aunu isagoo yar aunu istaagin ee bal waxa uu damcay inuu shaqaysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka warramaya eele: "Kuntu arca alghanama calaa qaraadiita liahli Maka." Waxaan ahaa adhi jir, adhiga ayaan eegi jiray, reer Maka ayaan kharash yar ka qaadan jiray. Waxau arkayaa oo la arkayaa inaan duruufi ku kaliftay aanay jirin, laakiin adeerkii biri iyo samafala u samaynaya intuu karo, iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala u tarbiyaynaya dariiqa wanaagsan iyo risaalada ku soo socota ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisu ay ku hadhaynaysaa oo lagu tarbiyaynaya. Waa ka rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ma jiro nebi ilaa adhiba uu eegay." Naxariista iyo tababarka mujtamacii oo kale ayaa lagu matalayaa. Ilmaha yar marka adhigaa loo diro, yacni cibrooyin fara badan iyo akhlaaqiyaad wada naxariisa ayaa uu ka qaadanaya. Rasuulku waxau ka warramaya calayhi salaatu wasalaam dhallinyaranimadiisii iyo dhallinyarta la filka ahayd ee la midka ahayd sida ay ahaayeen, iyo rasuulku sidaa isaguba caafimaadkiisa ugu dhannaa ee haddana Ilaahay u dhowrayo subxaanahu wa tacaala. Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Laba jeer ayaa aan ku hamiyey inaan soo caweeyo oo aan la soo caweeyo ree Maka. Waxaa ina wiil ila joogay oo adhiga aan wada eegayna ayaan idhi," buu yidhi, "warbal adhigan is ilaali, waxa aan rabaa inaan soo caweeyo, inaan ku soo caweeyo Maka." Dabeedna waxau yidhi buu yidhi: "Waa yahay." Labada jeerba Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, labadaba Ilaahay baa ilaaliya baa uu leeyahay. Kiltaahumaa casamanii Allaahu minhumaa. Habeen waxaan idhi buu yidhi: "Qultu leylatan lifatan kaana macii min Qurayshin biaclaa Maka fii khanamin biahlina narcaaha, absir lii ghanami." Adhigaygan isha igu sii hayo, isi ilaali ilaa aan soo caweeyo, waan soo noqon doonaaye. Dabeedna rasuulku waxa uhi: "Markaan galay magaaladii ayaan maqlay," buu yidhi, "meel lagu ciyaarayo, wax lagu tumanayo, heese laga qaadayo. Dabeedna waan u dhowaaday," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baan idhi, buu yidhi. "Arrintan maxay ahayd?" "Waa arooskii hebel iyo heblaaye," baa la yidhi. Wuu u sii dhowaaday, dabeedna kooma rabbaaniyaa buu gelayaaba. Waxau yidhi: "Halkii ayaa igu dambaysay waxaan maqlo oo dambe, ilaa cadeeddii baaba i toosisay. Yarkii baan ku noqdo, wuu i waraysay, yidhi: "Bal xalay sayd u soo caweyso?" Waxaan buu yidhi: "Markaan wax maqlayba waan dhacay, dabeedna cadeeddun baa i toosisay. Cid kaloo dul maraysaa ma jirto, cid u soo dhowaanaysaa ma jirto, Ilaahay baa ilaalinaya. Cadeeddun baa toosiso." Bartiisiibu ka soo noqday. Maalin kale sidaasoo kale ayaan wuxuu idhi iskugu dayey, aroos baan la kulmay. Arooskii markaan maqlay shanqadhoodii ee layidhi hebel iyo heblaaya guursaday, ayaa sidii oo kale ah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay indhahayga iga qaalib noqdeen. Hurdaa lagu tuuraya, xanuun maaha, hurdo ayaa lagu riday. Dabeedna cadeydunbaaba itoosay baa uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dib dambe waan soo caweynayaa uma odhan." Rasuulka waxaa laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu ilaalinayo, akhlaaqiyaadka wanaagsan uu Ilaahay u tarbiyaynayo subxaanahu wa tacaala, inuu dadka jahliga uu ka saari doono oo dabadeedna min adulumaati ila nuuri aw nuur u saari doono. Waxaad arkaysaa sida loogu tarbiyaynayo baleeg, isagoo shaqaysanaya, isagoo xaafaddii ugu qaysanayd ee ugu sharafta badnayd ee ugu wanaagga lahayd jooga ayaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu shaqaysanaya. Tarbiyada waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tarbiyaynayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee waa ka inoo soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaan diintiisii qaadno, waa inaan Ilaahay ugu shukrino, waa inaan sunnihiisii aan noolayno, waa inaan dacwadii aan xambaarno, waa inaan dadka diinta aan gaadhsiinno, waa in diintii oo dhan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay inuu Ilaahay ku caabudo ayaa laga maarmaan ah. Ilaahayna ha ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Iskuulkan waxaynu odhan karnaa waa iskuulladii uguba horreeyey ee bareefadada la aasaasay. 2000 iyo something meelahaasay noqonaysaa. Ilaa intaas oo dafcadood ayaa ka qalijabiyey. Dafcadihii ka qalijabiyey iminka de waa madaxda dalka ayay yani markaa ay ku jiraan, meel walba yani markaa way ka shaqeeyaan.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Mooga.
Wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii, guud ahaan waxbarashada Somaliland ayaa kor u soo kacday. Waxaa dhismay amaba la bineeyey dugsiyo badan oo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo loo bineeyey in ay cidhib tiraan jahliga. Dugsiga Daarasalaam ee hoose dhexe ee ku yaalla magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay dugsiyadii la aasaasay sannadii 2002-dii, waana dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana dugsigani dhigta arday iyo hablo aad u tiro badan. Dhowaan ayaan dugsigani hoose dhexe ee Daarasalaam aan booqday, waxaana la kulmay hablo aad u da'yar oo markaasi dugsigani wax ka barta. Waxa ay iga warrameen sida wax loogu dhigo iyo weliba nashiidooyin kala duwan oo markaasi ay ku barteen dugsigani.
Magacaygu waxa weeyaa Naji Cabdi Yuusuf. Waxaan dhigtay iskuulka Daarusalaam Primary School. Waxaan ahay grade 7. Aad ayaana waxbarashada u daneeya aanan una jeclahay.
Nashiidooyinkii halkan laydigu dhigay.
Daarusalaam waa iskuul, waa ila isbaxayo, barbaariya ubadko, akhlaaqdooda bilaaya, barashada aqoontana bilic bay u leeyihiin. Waxaa jooga barayaal u bislaaday waxbarashada, aqoon iyo cilmiba u leh. Ubadkaaga keenkeen Daarusalaam ku soo biiri, adiga u aayiye aayadaha Qur-aankiyo axaadiistii nebigay ardaydu xifdiyayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in ardayad kale aan uga gudbo. Magacaa?
Magacayga waxaan Hibaaq Axmed ee waxaana ka tirsanay galaaska 7 ee gaar ahaan hablaha.
Waay Hibaaq, ka waran bal waxbarashada iyo sida laynagu dhigo.
Waxbarashadu aad bay u fiicantahay, macallimiintuna si fiican wax noogu dhiga. Nashiidada aad bay u fiicantahay, waxaana ka waramaysaa macallimiinta iyo ardayda iskuulka dhigata. Adaygu tabco taaladayda haye, adoo arrinkay Alla ku igmado, intaadii daryeesho adoon hakranayn, ayad geesigaaga hadhow gurataa, intaan yaarahaadii hagaajin kartaa, agtaada intaan ahay waadii dirtaa, ushaada intaan arkayaan cabsada, haddaan dabar waayo dabkan gaalaya, waalidka ubadkiisa warkiisa haye, ayaan badanaa ilmuhu ku tabco, walee aabidkii waaligii ma dabco, ishiisa markaad aragtad gaarataa, markay baarayaashu duruusta dhigaan, markaan daftarkayga ku daabacayo, marsade casharkayga halkeed maraysa, haddaad odhan weydo miyaan gudubaya.
Aad baad mahadsantihiin. Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid adigu?
Waxaan jeclahay inaan noqdo macalimad.
Adigana?
Dhaktarad.
Aad baad mahadsantihiin, waan idiin rajeynaya. Mahadsanidin. Maamulahani dugsigani hoose dhexe ee Daarasalaam, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud, ayaa isagu ka warramay xilligii la aasaasay iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigani soo maray.
Iskuulkan waxaynu odhan karnaa waa iskuulladii uguba horreeyey ee bareefadada la aasaasay. 2000 iyo something meelahaasay noqonaysaa. Ilaa intaas oo dafcadood ayaa ka qalijabiyey. Dafcadihii ka qalijabiyey iminka de waa madaxda dalka ayay yani markaa ay ku jiraan, meel walba yani markaa way ka shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan horta waa iskuul qadiim ah. Marka maraacil fara badan bay soo martay. Yani markaa waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnaa ardaydayadu inay ka muuqdaan meelaha ay tagaan. Sababtuna waxa weeyaan aad iyo aad xagga bayska, tacliintu bayska kama soo hadho. Haddii ilmaha markuu uulada yahay tuugiisa, triigiisa, foorkiisa, intaa dugsiga hoose haddii aad iyo aad loogu dadaalo, markuu dugsi dhexe noqdo waxa weeyaan wax allaaliya wuxuu u baahanayaa ma jirto. Weliba markuu secondary noqdona wax allaaliya wuxuu u baahanayaa ma jirto. Soomaalida tiraahdo qofka hadduu alifku ka xumaado arbaqaruu yani markaa ku raftaa. Waxbarashada aasaasiga hoose haddii ay ardayga ay ka xumaato, xataa Soomaaliga ugu yar ardaygu markuu uulada yahay haddii aan Soomaaliga si fiican aan loo barin, hadhowtona markuu ar yahayna waxunbaa ka dhiman, la'anna tiisii horaa yani markaa qaldanayd. Marka waxa weeyaan Daarasalaam had iyo jeer xoogga waxay saartaa inuu ardaygu carabiga yani markaa xariif ku ahaado, qori karo, akhriyi karo, Ingiriisiga inuu qori karo, akhriyi karo, Soomaaliga inuu qori karo, akhriyi karo. Secondary annaku maanu samaynin, waa aid ilaa uulo. Markay secondaryada u gudbaan.
Mid walba waa xageebaad ka soo baxday wankay yani markaa u kalaan. Markaa dadka yani hada jeer waxbarashada ku hawlan waxaan halkan u tabin lahaa in ay ku dadaalaan yani markaa waxa tayada la yidhaahdo. Lacagtu waxba ma tarto, mise yani markaa bini aadanka oo la dhisaa ka qiimo badan. Laanna waxa weya dadkani waa jiilkii mustaqbalka. Kanun baa noqonaya wasiir, kanun baa noqonaya askari, kanun baa noqonaya siyaasi, kan baa noqonaya tijaar, baabciyushtar, kuwan baa noqonaya. Haddii aad tayadiisa wanaajisid, weligiiba wuu kuu ducaynaya. Haddii ay tayadu liidatana oo dee yani markaa ay tayadu hoosaysana, yani waa mushkilad yani markaa soo noqonaysa bay noqon lahayd. Marka waxa weeyaan waxaanu anagu aada ugu dadaalnaa xagga tayada.
Marka intaa laga tago, bal ka waran xidhiidhka dhinaca waalidka ee aad la leedihiin idinku?
Horta waalidka laftiisaaba dee xidhiirka sameeya, laanna waalidka xidhiirka aan la leenahay waa xidhiir wanaagsan. Xafladdii waa nala joogtay, dee adigaaba makhraati ka ahaa barnaamijka marka mawaadiicda yani marka ay ka hadlayeen oo adigii duubay haddaba fahatay. Waalidkii baa laba u qaybsamaya: waalid iyagu dadaalaya oo xidhiirkoogu wanaagsan yahay oo kuu imaanaya oo yani markaa mar walba kaa warhaynaya oo ilmahooga waxa ka dhacaya waxa ku kordhayba dee la socda, iyo waalid xataa xafladda aan imaanayn, iskada wax kale. Marka waxa weeyaan kii wanaagsan isagu waalid uma baahna. Ka had iyo jeer u baahan in aad iyo aad loo caawiyaa waa ardayga liita oo la rabo de in gurigii yani marka waa saddex madarasadood baa meesha ka jira. Madrasad waa Daarasalaam, madrasadna waa shacbigii, madrasadna waa gurigii. Haddii xaggan lagaga dadaalo Daarasalaam, dee shacbigiibuu sii dhex maraya, isagana waxbuu ka sii baranaya, yacni gurigiina waxbuu ka baranaya. Markaa gurigu markuu isku jabsan yahay, aabba iyo hooyo dadaalaya, amba aabba dadaalaya amba hooyo dadaalaysa, waxa weeyaan ilmahoogay ka muuqdaan. Weliba iminka dadaalku aad iyo aad wuxuu ku soo hadhay hooyooyinka. Hooya unbaa daba socoto. Xaflad haddaan iminka iskugu yeedhno, marka la xisaabiyo raggu aad iyo aad bay u yaryihiin, majoritigu yani markaa waa hooyooyinka. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xaqa hooyada nebigu waa ka weyneeyey. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadu waxay ku jirtaa yani markaa gomadda hoose hooyada. Marka xaqeegu way ku soo korinaysaa ilaa tacliintaada, ilaa intaad wax baranaysid way ku daba socotaa. Marka waxa weeyaan waalidiinta gaabiska ah, waalidiinta iyagu noo yimaada ee aanu la xidhiidhno ee dadaalaya, iyaga jazaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waalidiinta oo dhanna waxaaban ku boorin lahaa inay iyaguna markaa maxay dadaalaan haddii Ilaahay yidhaahdaan oo ay la soo xidhiidhaan.
Waa gartay. Maamule Maxamed, dee dugsiyo badan baa ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maxaad kow iyo laba ka odhan kartaa oo aad kaga duwan tihiin dugsiyada badan ee ku yaala Somaliland?
Horta waxaan kaga duwanahay kuwa dowladda marka laga reebo, annagu waxaan nahay tiimka labaad ee ku soo xiga kuwa dowladda. Lacna wax badan kamaba qaadno, 100 Somaliland aanu yani markaa aanu ka qaadnaa, wax kale kama qaadno. Markaa kii $100 qaadayey iyo anoo 100 laana qaata, aniga waxa ii badan yani markaa askarta, yani shaqaalaha dowladda. Haddaba fahatay. Marka xagga horta aan kaga duwanayo waa xagga naxariista. Xagga tayadana waxaan isiraahdaa dee waxa weeyaan iminka imtixaanka marka wasaaradda la fadhiisto, wax allaaliya wax iga dhacaa ma jiro. Sababtu waa maxay? Dee naftaanu duldhignaayo, yani markaa waanu ku dadaalnaa. Inkastoo dee madaaris fara badanna ay dadaalayaan oo dhici karta dee qaarna inay naga dadaal badtaan, mise sidaan aniga iminka ila tahay inaanu xagga dadaalkana 100% aanu dadaalkaygu badan yahay, xaggan kalena yani markaa aanu ka duwannahay anagu.
Sidoo kale maamulaha dugsigani ayaa u mahad celiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiinteeda.
Horta yani markaa Raayo Hargeysa aad iyo aad baan u salaamaya. Raayo Hargeysa aad iyo aad bay u dadaal badan yihiin. Wasiirka iminka haystaana waa wasiir aad iyo aad isaga laftiisa u dadaal badan, Ilaahay khayr siiyo. De wax weeyaan waa aad iyo aad baan maalintii yani markaa aanu ugu qalbi diirsannay, aanaanu ogaanay wasiirkani inuu ka warhayo shaqaale hoosaadkiisa. Marka ummaddana waxaan leeyahay Raayo Hargeysa waa idaacadda ugu qadiimsan, waa idaacadda turaaska haysa. Carabiga turaas baa la yidhahdaa, dhaxalkii suugaanta. Yani markaa waa idaacadda haysa. Waxaan iyagana leenahay iyaga iyo wasiirkooga iyo maamulkoogaba dadaalkaa badan ee ummadda aad u qabanaysaan Ilaahay aynaga abaalmariyo.
Ugu dambayntii maamule Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud ayaa fariin u diray guud ahaan bahda waxbarashada Somaliland.
Bulshada waxaan ugu soo jeedinayaa horta waxa weeyaan waxa fiican in ay bulshadu aanay kala saarin public iyo private, oo xaggii waxbarashada haddii private iyo public loo kala saaro, iyada lafteediiba qabyaalad noqonaysa oo waxay noqonaysaa qasax iyo qurac oo aad kala saartay un. Markaa bulshada waxaan oran lahaa dee waa laba geedoo isku mid oo waxbarasho. Markaa waalidiinta waxaan oran lahaa Waxa weeyaan kii private geysta ha geysto, kii public geysta, waxbarashada dalka Somaliland baa la yidhahdaa waa isku mid. Wasiir kaliya u taliya, amba public ha ahaado ama private ha ahaado. Haddaba fahatay, waa isku mid baan anigu aaminsanay haddeen Maxamed Xasana. Haddaba fahatay, dadka kala saarayana waxaa leeyahay fadlikum, waddankeenu waxyaaluhu ka horumarsan yahay waxa weeyaan waxbarashadaan inoo kala saarnayn. Ardaydu waa mid, midnimadooda uun ha la ilaaliyo.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Guray, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.